Wallaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diiradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaaga nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijka waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda bogsiyada ee Som IPTV. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta PSG. Waxay ku fakaraysaa saddexda xidig ee weerarka iyagu inay wax ka bedelaan, isla markaana waxay doonayaan mid lama taabtaan inay ka dhigaan, midna ay diraan, midna ay kusii hayaan safkooda. Markaa Messi iyo Neymar ayaa noqon doona kuwa la kala eegi doona, isla markaana mid baa la diri doonaa, midna waa markaasi waa la hayn doonaa. Labaduna waa saaxiibo, isla markaana mid haddii la xumeeyo hubaal midka kale ma yeeli doono. Waanu arki doonaa PSG laba daran mid dooro bay markaa ka hadlaysaa. Mbappena waxay u aragtaa laacib iyo qeyb aan sinaba uga qeybsamayn Paris Saint Germain. War farxad le baan u hayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Cushaaqdeedu waxaa wararkan ay u yihiin kuwa qalbiga u qaboojinaya, sida kelmadu macna u leedahay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilka Uruguayaanka Darwin Núñez in uu rajo weyn gelinayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kadib markii la arkay ninkan isagu tababartay, isla markaana ninka shaki weyn baa la gelinayay kadib markii dhaawac uu soo gaaray kulankii Newcastle United. Xogtu waxay tilmaamaysaa haatan isagu tababarkii maanta isagu inuu sameeyey, isla markaana si dhib la-aan oo u dhamaystirtay. Haddaba xogu waxay leeyihiin ninkan diyaar buu noqon karaya, weliba 100% ayaa la arkay isagoo tababartay, isla markaana saaxiibadiisa kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool la saftay. Marka dabcan laacibkan haddii uu isagu weerarka xoojiyo, faa'iidooyin bay u noqon doontaa kooxda kubadda cagta. Mana sahlana markaan ka hadlayna, waxaad ka hadlaysaa mid kamid ah kooxaha markaasi ugu xoogan ee markaasi Liverpool, inkastoo ka jabsan tahay ciyaareedkan, laakiin Real Madrid ogsoono 100% ma ciyaartan waa 50-50. Fernandes waa macalin ku guuleystay isagu inuu bedelo kooxda kubadda cagta Barcelona oo ahayd mid dhiig baxaysa, laakiin haatan uu isagu ka dhigay mid kamid a kuwa ugu adag, koox cajiib oo unbelievable, isla markaana ay adag tahay inaad wajahdid ayaad arkaysaan. Xavi marka la eego rikoorkiisa Camp Nou iyo tartamada Yurub waa cajiib. Markaasi firi nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Benfica 0-0 buu la galay, Napoli oo kale gooli gool buu kula galay, Galatasaray oo kale markaa 0-0 buu kula galay, 3-2 buu kula galay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Marka Inter Victoria Plzen keliya buu ka guuleystay. Markaa sidoo kale Inter buu 3-3 la galay, Bayern buu 3 guuldaro kala kulmay, Man Unitedna 2-2. Yacni ciyaarta Camp Nou waxaa leeyahay noocuma wax badan baa markaa odaga Xavi ka qaldan, ima in la garaaco oo laba jeer baa la garaacay, inta kalena barbaro markaas, yacni afar jeerna waa markaa barbaro, midna wuu guuleystay, laba jeerna waa la garaacay markaas, ama shan jeer uu barbaro galay isagu. Marka sidoo kale waa adiga lix jeer iska lix jeer oo barbara, mid guulayba laba jeer oo barbara, laba jeer oo guuldaro markaasi ah. Marka waan arki doonaa warkii ugu weynaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo lagu dhawaaqay iibkii markaa baryahanba la filayay, rasmiyan way kala laabteen markaasi qorshahoodii. Dabcan bayaan ay soo saareen qolyaha haysta ama milkiyadda marka kooxda FSG, marka kooxda Fenway ayaa si rasmi ugu dhawaaqday nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool inaan la iibin doonin. John Henry ayaa isagu markaa maamulka haya, isla markaana wuxuu leeyahay naadiga lama iibinayo, sababtoo ah waxay doonayeen dhaqaale fiican inay ku helaan, dhaqaalihii lama hayo. Waa sababtii keentay markaas inay yihahdaan lama iibin doono. Sidaas bayna sheekadu kusii socon doontaa sida kelmadu macno u leedahay. Liverpool Qatar baa la xiriirinaya oo waxaa la xiriirinayay naadiyo badan Qatar, xitaa waxaa la tilmaamayay iskudaygaasi in uu noqday mid fashilmay marka la eego, sababtoo ah naadigaas waxay doonayaan qeyb kamid inay iibiyaan, xitaa haddii iyagu lacag waali loo sheegi lahaa way ogolaan lahaayeen baa laleeyahay. Haddaba sawirkan waa sawir maalmihii ugu dambe aada loo hadalaya. Asalkiisa isaga uma dhowey 2019 iyo 19 20 bay ahayd, laakiin sawirkan ayaa loo soo qaatay kadib markii la isweydiiyey tan iyo kasoo noqoshada koobka dunida Rashford, Mbappe iyo Messi la isku daray waxay dhaliyeen 15 gool. Ninka markaa Rashford keligiina 16 gool buu isagu 17 uu sii marayaaba. Marka la kasoo noqoshada koobka dunida 16 gool ka waran inta laga soo noqday koobka dunida baan ka hadlayaa, waa cajiib. Marka tirada Old Trafford isagu ku dhaliy anigoo arkeysaa Mbappe marka waxaa la yidhi iska raali noqo, madaxa loo salaaxay, waxaa la yidhi iska marka meeshaada iska joogi baa la yidhi, adiga shaqadaada waa intaasi. Marka odagu waxaa leeyahay meelaha iska warwareeg, adigu koobabka iyo abaalmarinada waa lagu qaadan doonaa, rag baa kuu maamulaya baa leeyahay. Marka waan arki doonaa.
Lionel Scaloni, ninka xulka qaranka waddanka Argentina haysta, ayaa waxa uu ku waramayaa Lionel Messi isaguna noqon doono mid ka go-aamin doona haddii uu ka qeyb galayo koobka dunida 2026-ka. Messi ayaa hore u sheegay Qatar kadibna inay u noqon doonto markaas inuusan ka qeyb gelina koobka. Markuu ku guuleystay waxa uu sheegay inuu lasii joogi doono, isagoo muujinaya in dadkan garab istaagay, dadkan qadariyey, dadkan ixtiraamay inuusan markaa ku abaal dhicin, isla markaana uu ku yidhaahdo shukran, waad mahadsantihiin, sanadka dambe diyaar baan idinahay, kana waan idin ciyaarayaa. Qaab sidaas bay ahayd ama fariintuu isagu dirayay, macnahaan sidaa baa loo fahmay. Markaasi Messi ayaa hadda markaa ka qeyb geli doona Copa America 2024-ka. Sidoo kale Mareykanka baa markaa lagu qaban doona koobka dunida markaas, waad ogtihiino. Markaa cajiib ay noqon doontaa. Markaasi Scaloni warkiisu waa cadee, wuxuu yidhi haddiiba awoodiisa jiraaneeda u saamaxayso Messi waa Messi, waa ciyaaraya. Xitaa markaad fiirisid Di Maria 100% hadduu yahay waa ciyaaraya, awoodiisa jiraaneed baan i xukunta buu yidhi. Ninka markuu awoodiisa jiraaneed 100% ay tahay ina isaga heshiis waa noqon karnaa, haddii kale ma la waaye waa lagu kala tegayaa buu leeyahy. War Benitez waa calaacalaya, odag waa cabaadaya. Benitez waa taqaanaa soo ma? Rafael Benitez waqtigii Real Madrid isagu joogi jiray, dabcan Zidane inta uusan imaanin koobabka xiriirka u qaadin, Ancelotti bedelkiisa isagu noqday, isaguna Zidane baa markaa lagu sii bedelay. Zidane waad aragteen oo koobabka cajiibka buu isagu u keenay, isla markaana unbelievable buu ahaa. Haddaba wuxuu yidhi anigu qadarintii aan ka mudnaa Real Madrid kama helin buu yidhi, waxaana u dhibaatooday buu yidhi mushkilad ka dhexaysay Ronaldo iyo Ramos. Ani maxaa isaga gala buu yidhi, Ramos iyo Ronaldo dhib u dhexeeyey ayaa markaasi anagu aniga ahaan u dhibaatooday buu leeyahy. Ninkan isagu ka hadlay Real Madrid, waxa uu ka hadlay markaasi wareegga 16-ka ay u gudbeen koobka, markaasi maamulka ayaan uga baxnay buu yihi. Marka weliba xitaa marka la eego farqiga marka laba dhibic baa Barcelona hogaanka naga haysay. Wuxuu yihi waxaas hadda, wuxuu yihi waqti xaadirkan 12 dhibic baa markaasi laga hayay buu yihi, weliba marka waqtigii xilaareedkii ku xiga ama markii xilaareed soo dhamaanayay. Marka wuxuu yihi dhibtaas udhexaysa raggaabaa anigu markaa i dhibaateysay buu leeyahay. Barcelona waa laga yaabay xilaareedkan waa cajiib. Markaas firi, La Liga waa iska qabsadeenba, hogaanka iyagaa hayo jadwalka hogaaminaya, hogaankay ku naaloonayaan. Haddii la yidhaahdo kabta goolalinta yaa haysta, waa Lewandowski. Markaa kabta adig goolinta rabtaa sooma isweydiinaysaa, okay, yaa u caawinta badan baan dhehaynaa. Marka taa naga tuur, isla markaasi Dembele. Yaa ugu clean sheet badan baad leedahay marka Stegen. Wax kastaba waxaa qaadatay marka Barcelona. Dad kale maxaa u haray? Dadkii kale maxaa u haray oo iyagu qaadan doonaa? Marka warkii ugu waaweynaa sidaas buu tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Lionel Andres Messi waxaa la yidhi sabab baa jirta keenaysa in bini aadanka aan lala barbardhigin Lionel Messi. Nin baa lugta ka laabanto, Neymar hore u ka jabay. Markaas Messi markaad fiirisay, laakiin lugtiisa fiirisa u taalla. Markaa ninka wuxuu isagu ka cabaadayaa lugtiisa oo isagu u taalla oo laakiin qaloocantay markaas ama markaasi murgacasho kala samaysay. Cagsiga Messi free kick-ga markii uu tuurayay lugtiisoo dhanba saas bay u laab dhinaca ugu tiila. Marka haddii intaas ay u istaagi lahayd saas bay u tiila lugta. Marka kani waxaa la yidhi sababta markaasi mucjiso isagu u yahay isla markaana uga duwan yahay laacibiinta kale ayaa taa abaa leey. Sababta uga duwan yahay waa taa. Marka waa cajiib sababta marka isagu aan loo dhihi karin laacibiinta kale buu la mid yahay ama bini aadam kale buu la mid yahay ayaa taa keenaysa. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa juhdi ku bixinaysa inay qaadato wiilka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in markaasi Dusan Vlahovic ay u arkeyso naadiga Real Madrid xalka iyo badbaadada tooska ah ee naadiga heli karayso waqtiyada soo aadan, sababtoo ah markaad fiirisid Juventus xaalad adag bay ku jirtaa, way adag tahay waqti xaadirkan iyagu markaas inay wax samaystaan. Waa sabab keenaysa markaasi Real Madrid Dusan Vlahovickeedu in la yidhaahdo ninkaaba safkeeda keeni doontaa, Juventusna way weyn doontaa xidigaasoo xidigo kale waa la tilmaamaya xitaa inay suuragal tahay marka iyaguna safkooda ay geen karayaan. Ceballos baa la xiriirinaya xitaa oo la tilmaamaya iyagu inay qaadan doonaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo xidig. Xidigan waa wiil lagu magacaabo Karius. Ninkan waxaa la yidhaahdaa waa ninkii finalada Final isagu ka qayb ahayn maba arkeysid. Marka hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United ayuu ka hortegi doonaa ninkii ahaa ninka lagu magacaabo wiilkaad markaa taqaanaan Karius. Karius sababta ugu noqonay baan kuu sheegayaa. Nick Pope casaan buu ku maqnaan doonaa. Martin Dubravkana tartanka Man United buu kala qayb galay, baa lagu diray. Markaa fiirisidna sidaas bay noqon kareysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa Nick Pope iyo markaasi Dubravka lama arki doone, Karius baa chance u haysta isla markaana ciyaari doona, ragga kale lama heli doono.